Intaan la iska hor imanaya waxaan ahaa waxaan u kaambeynka dhammaadee. Waa mahadsantihiin, laakiin waxa ay soo kiciyey unbaa jira, waxa ay soo kiciyey ayuunbaa jira. Waxaan idiin sheegayaa, ma ihi hortaanu qof la dirta, ma ihi shaksi la kaashgaraysta, ma ihi nin adduunye, ma ihi qof, ma ihi aniga inta warqad loo soo qoro iska akriya, amba nin dhale ha soo qoro, amba mid ha soo qoro, ciyaal ha soo qoro, akriya maahe. Anigu waxaan ku socdaa mabaadii baan ku socdaa, mabaadii baan ku socdaa. Mabaadiidaan uga imid dalka u imid ayaan u socdaa, ah inaynu qaran noqonno cadaalad ku dhisan, kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka alayhi sala lagu shaqeeyo, oo ah meesha qura cadaalad laga helayaa ay tahay diinteena suuban. Taasi waa tan ugu qornay calankeyga laa ilaaha Maxamed tawxiidka ugu qornay. Waxa weeye walaalayaal, waa ogtihiin, anigoo Finland jooga ayaan Cabdiraxmaan Axmed Cali taageeri jiray oo lahaa war hayskaba war hadahays waa imakuunbaa weli meydkiinii weli muu engegine, isdaaya, dal baa qabsateen, Ilaahay idinka xoreeyey, Ilaahay Fircoon buu idinka kaxeeyey. BBC way iga maqli jirteen. Waxa yimi haddan Riyaa ee waxa yimi Cigaal. Cigaalna Ilaah u naxariista, waa la shaqayn jiray. Waxay odhan jireen wuxuu doonayaa meeyar, nin buu doonayaa. Cigaal laba jeer buu ii soo diray Xaaji Cabdi. Mar wuxuu yidhi waxaan doonaya in wasiir ka dhigo. Waxaan ku yidhi adeer mid baxsan iyo hadduu wasiir waayo Xamar tegiyo sii baan ku yidhi. Marna wuxuu igu yidhi madaxweyne xusbi wuu samaynayaa, dee wuxuu doonayaa xusbiga la samaysid. Waxaana mid baa sitahay, waxaad tidhahaa tawakal Ilaahay kaaga kuu barkeeyaan ku yidhi. Waa ogeydeen Riyaale anaa ansixiyey 85-kii kursi anaa ansixiyey. Waxaan xasuustaa saaxiibyo badan oo reer Kulmiyo imanka dowladdii tan iyo tii hore haysa waxay odhan jireen war waxa doonaysaa la ictiraafo. Kasaan odhan jiray haddaa la ictiraafo waa inqilaabi karnaa markaa dowlad baan nahay, laakiin waa caawinayna. Waa ogeydeen Siiraanyo DP World iyo bayskuba haddaanaanu ku jirin muu hirgaleen. Waa ogeydeen 94-kii markii aanu gudda nabadda samaynay ee Hargeysa lagu kala maqnaa ee Burco ee khaafaarowga ahayd, roobka sanad baan ku maqnaa oo nabadda ka shaqaynay. Waa odeeyeen markii la yidhi waxaa la sameeyaa asxaab ee wada diideen raggaa imanka ururada ku waashay. Waa taanuu xusbiga sameeyey, waa tiliya waa service station udub kuwii sameeyey, markana waa ku waashay. Waa ogeydeen Khaatumo, waa ogeydeen SSE ninka xagle toosiye dadkii ka shaqeeyey in Soomaali la mideeyo ayaana. Anigu waxaan qabaa dalka inaan cidigala lahayn. Waxaan u waajib saaran baa weeye in anu waxaan doonaya carruurteyna iyo carruurtayda inay yeeshaan qaran baan doonaya, inaan mar dambe xun iyo xun ku dhicin baan doonaya, inaan mar dambe hablaheen la kufsan baan doonaya, inaan mar dambe aan laydin qixin baan doonaya, inay ciisi ku noolaataan dhulkeena aan waan ka shaqaynaya walaalayaal, uma kursi uma shaqaynaya. Waxa weeye 27-kaa sano ee aan joognay, 17 sano aan xogta ahayn, ifurkan geliya Somaliland rag badan oo hadda kuraaso ku fadhiya walahaanay magaalansaay irbad dhulkeed u gelin. Qaar baaban ka hor joogay oran jira waardaah waardaah oo hadda maanta madaxa aan ka hor jooga. Aniga nin Somaliland looga baqamay. Anugu waxaan ahay xusbi baan madax ka ahay. Xusbigayga waxa bolisigiisa ayaan u ahaa accountable u ahay, constitution qarankaan account u ahay, laakiin aan cidima xukunto kale. Waxa weeye arrintan markaan tegay Brussels, waa ogtihiin dagaalka Tukaraq ee maanta aynu dhiiriga aynu gallay waana u hor taageeray. Anugu waxaan u socday inaan xuduuddeennii tagno Tukaraq. Waa tahayna waxay la mid tahay laba ninoo bilaar laho oo shanla ku dagaalamaya. Inay Tukaraq 100 qof inagaga dhintaan, wax dhintee dhaawac noqdaan, oy xad inoo noqoto, daanu kamaan fakerin.
Waan ogeyn dagaalkii laynaga qaaday, media waa lanaga adkaaday, diblomaasiyada waa lanaga adkaaday. Inta baana u jawaabaya, waxaa la yidhi Faysal Cawaale madaxweynaha afhayeenkiisa waxay la soo gaarsiiyey. Laakiin danta dee dalka ahayd, mar hadday dee aan waayo wax hadla oo iga furta oo xilkii haya, waa xil loo siman yahay, waa xil loo siman yahay. Soomaaliya dowlad baa ka dhalata la ictiraafay. Dowladdaa la ictiraafay 2012-ka waa la hadalnay, waxaa la siiyey maqaam fiican baana laga siiyey, heshiis baynu la galnay. 2013-kii heshiiska la galay baa arsaaqadii la bixinayay laynagu qaybiyey, macaawinadii. Waxaa laynoo sameeyey waxaa la yidhaaho special arrangement. Markaa laynoo sameeyey, waxaan u dirnay gabadh Riima la yidhaha baa loo diray oo si dadban innaga inagu shaqaynayso, ajnabi aheyd. Waxay noo soo dhicisay in special arrangementkii laynoo sameeyo. Maanta waxaa yimi Xamar dhalinyaro ay ugu dambaysay dagaalkii sokeeye oo Maraykan iyo ka yimi, magaranaysaye, Yurub, oo ciil u qaba Maxamed Siyaad Barre maxaa loo riday, ayaa madaxtooyada maanta fadhida Xamar. Waa aragteen warqadahay qoreen. Lacag baa la bixinaya 500 oo milyan ah. Waxaa la yidhi warqaday qoreen waxay ayaan la siin Somaliland, hab gaara ayaan loo samaynin. Innagu intaan iska yuruursanay madaxtooyadii Hargeysa ayaanu nidhi annagu baryi mayna nimankaasa, idinku noo soo barya. Haddaba waa kuwii lacagta bixinayey, looma tegin, ayaa laba jeer yimi. Marka halkaa marayso ayaa lala soo hadlo, waxa la warsanaysi maahee, dowladaha doonaya inay arrintiina gaar ka dhigaan dee gacan siiya oo dee u taga. Nairobi maynu tegin, Brussels maynu tegin. Markaa annagoo dowladda ku taageernay inaan la gelin shirkaas oo day isku yimaadeen qabaa'ilkan dowlad goboleeda sheegtay, ayaanu ku tashanay inaanu pressure saarno, dibadda ka ololeyno, dadka bixinaya donorska ee bixinaya deeqaha la hadalno, Europeanka la hadalno. Halkaasaanu ka bilownay. Waxaan jeclaan aniga iyo Maxamed Cali Khaliif iyo Professor Axmed una raacaan jecleen oo mar dambe yimi. Professor Axmed wuxuu yidhi waxaan tegaya bariga ee galbeedkii, maadaamaan Tukaraq tegey, uu naga cudur daartay. Annagii baa tagay. Waxaan doonayaa anagoo saddexda soconnaa, ha shiikhema wala weyntu yidhi, oo anaga waanu dhannahay inaanu gaalada tustaan doonaya, gaalada tustaan. Waanu airportkan ka degnay. Airportka waxaa joogay ninka safiirka Soomaaliya u ah. Ninkaas safiirka Soomaaliya u ahay waa nin aan CD ah, waa inaan xidid nahay, waa inaan isnaqaano. Dadkiisu soo dhoweynayey halkii laga qaadanayay shandadaha ayaan ku kulanay, isla kee taswiray. De innaga sharcigii mu inoo yaala sidii nabadkasoorka cunsuriyadda ahaa loonjir madowga caddaanku ha isla taagin, midna yidhi walaweyn ha isla taagin oo ha salaamin. De meel ku yaala horta ma jiro, moogtay dad Soomaaliya. Ninkaasi waxa weeye carruurteena aanay dowladdeena ogeyn ee Leebiya ku balanbalisa, ee halkaa ku wasiirla ee ku ambaasidala, waa ninka la weydiiyo inuu Soomaaliya si wax loo siiyo dibna loogu soo celiyo. Anigoo la jooga ayaa afar la soo hadleen ay ka raagtay warqadii. Kaasi guddoomiyihii bay la fadhiya, way igu ooyeen, adeer noogu dhaqsadhe, adeer noogu dhaqsadhe. Ninka aan dadkayna leeleelay ee dowlad xumaanta iyo dhaqaale xumaanta iyo qabyaaladda iyo musuqmaasuqa rugta inoo noqday ka cararay ee naftoodii intay wax barteen ninka gacanta ku haya yidhaaheen wuxuu isla taswiray nin ah Soomaaliya. Waxa weeye waxaasi waxay tusisaa aqoon daraanteena tusisaa, aqoon daraan inaynu nahay dad aan waxba baran oo dowladnimo garanayn oo dowladnimo si loo isticmaali garanayn oo aan sharci garanayn baynu noqonay. Waxa weeye guul baanu soo hiilanay Cabdi, annaga iyo Cali Khaliif, guul baan soo hiilnay. Lacagtii bixinayay dadka waxaan ka soo raadinay in intayna lana siiyo. Waa 500 oo milyan baa la bixinayaa, ilaa 200 oo milyan insha Allahu tacaala waa lana siinaya insha Allahu tacaala. Waxaanu is aragnay Farmaajo. Haddaad aragtid, magaranaysaa, mobilekayga Waxaa ku yaala Farmaajo Nairobi, Farmaajo Dubay, Farmaajo Muqdisho. Waa intoon madaxweyne aqoon intaasoo waxaan kala haysan sidaas ka haysay telefoon. Ninaanu isdhaqaanu ahaa, ninaan aabihii aqaanu ahaa, nin reerkooda aqaanu ahaa. Wuuna codsaday inaan la kulanno, waan la kulannay. Waxaan ugu qaban wixii aanu ku xamanaynay inuu durbaanka daaroodiisma isagu wada, waanu ku qabsanay, wuu ka dhaaftay. Cabdiweli inuu soo diro waan ka qabsay, wuu ka dhaaftay. Inuu hub soo siiyey, wuu ka dhaaftay. Waxaanu ku soo heshiinayna inaan wararka xanafta la iska joojiya, dagaalkaasna sidii uu dadka Cabdiweli reerka ugu yeeranayo uu si dadban ugu sheegaa inaan dagaalkaasi dagaal qabiil ahayn ay faraha ka qaadaan. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland la soo celiya ayaan ku heshiinay. Wax dambe oo Somaliland laga sheegayo xanafnana aan joojinaa ayaan ku heshiinay. Dadka waxay idinka dhexeeyaan haddaanaydun sin jawiga ku wada hadashaan oo isku aamintaan oo ku garantaan, dee waxaad tahay col wada fadhiyaa noqonaysaa. Saaxiibnimada ka horaysa iyo conference buildinga ka horaysa, gorgortanka ka horaysa. Dowladnimada iyo gooniistaaga Somalilandna meel waxa laga gorgortamaya maaha, meel Faysal walaa waxyeelayna maaha. Markaan Xasan Sheekh u tegey, markaan u tegey Sheekh Shariif Axmed, Sheekh Shariif Axmed oo ah madaxweyne ayaa wuxuu ku soo daray wadahadallada laba nin oo ka soo jeeda Somaliland, nin Warsangeliya, nin wuxuu kusoo Dhulbahantaa. Abudabi aan inta kaxaystay Cabdilaahi Koongo iyo Cismaan Dheere ayaan ugu tegey. Waxaan idhi, haddaad saa samaysid, macallin qur-aankaaga baad kusoo noqon doontaa baan ku idhi. Hadda wallahi waan ku idhi. Uu ka saaray. BBC ay ogaatay, Hargeysa laga soo garaa. War Faysal, haa, ma madaxweyne baa sarteen? Haa, waa lacagta waxa naga sii. Horta warka dadkan waa iimaan, lacag uma fegerayaan. Xasan Sheekh baan soo salaamnay oon isku heen. Nin dhan oo Maraykan jooga ay soo wacay: "Abti, ma dhabbaa Xasan Sheekh waa is aragteen?" Haa abti, waan is aragnay. Abti, qadiyadiina ka warran. Miiskiisa kaga imi baan ku idhi, miiskiisa qadiyadiisa. Waxa weeye maalmahan buuqan baxbaxaya nimankan hadlaya ee sharciga ee baarlamaan baanu nahay. Hadday sharci hayaan, hadday sharciga ku joogaan, iyagu sharciga ku joogaan. 5 sanaa la doortay, 5 sannadood waxay marayaan 14 sanay marayaan. Anig hadday maanta sharci ku joogaan, waaba laga xushoon lahaa, dee sharciga kuma joogaan. Anigu waxa weeye, anugu ma ihi ninka Soomaali Soomaaliya kala diray ma ihi. Cali ragga Cali Khaliif u taagaya hadalka waad garanaysaa. Dee ragga halkay nala jooga iyo Cali Khaliif ma isku miisaanba? Waxay nala joogeen 70 may 1 kilomitir ayna geeyeen xagga Laascaano iyo aageeda. Cali Khaliif waa ninka Soomaali wax khabrisan, waa ninka ugu cilmi badan, raggii waaweynaa ka hadhay, sharaf buu ka joogaa iyo samataliyo. Markaasaa raggaa garanaysaan oo tagsiilayaal ahaa yaqaan askar ahaa ayaa hadda halkaa ka qalcaday. Ilahay baan ku dhahay Berbera yaa Ilahay baan ku dhahay. Anagu waxaan leenahay madaxweynaha waxa weeye shaqadiisu waxa weeye inuu dadka isku soo jiidaa weeye, isku soo jiido, inuu dadka mideeyaa weeye, inuu dadka horumar keenaa weeye. Anigu maanu arag weli madaxweyne ka jecel wada shaqaynta iyo wada shaqaynta in la iscaayo oo la kaldoo ficil ka jecel. Waa noo kow lagaanu la ficiltami maayo Muuse Bixi. Yani waxa weeye kursi buu noo fadhiyaa, haddaanu ficiltanno waddanku jiri maayo, maana ma jirin, maa jirin. Laakiin hadduu ganow waxa weeye inaynu ka fikirnaa oo eegnaa 7 bilood horteed, 7 bilood horteed dalkaynu muu ka fiicnaa mise wuu ka wanaagsan yahay maanta? Taa in laga hadlaa wey, waa ina taa laga hadlaa. Ama Faysal baa Farmaajo u tegay oo salaamay ma ahayn. Waxaa laga hadlayaa waa 7 bilood uu Muuse haye kursigani, hala isqiimeeyo, maynu ka liidanaa mise waa ka fiican?
Taasaa weeye laga hadlaa, taasaa weeye laga hadlaa, taasaa weeye laga hadlaa. Taasaa u tiran baarlamaanka sheegaya inay qiimayntaa sameeyaan. Maalintii dhaweyto oo Cabdiqaadir Jirde u hadlay. Cabdiqaadir Jirde waa ninka, waa kuwa inta yar ee wax garanaysa ku jirta meeshaas. Waa arkay siduu hadlay. Kijaanda waa arkay siduu hadlay. Waxa weeye dadka ka naxaya dalkan waa dadkaas. Marka waxa weeye waa la isku imanaya. Arrintaa inaga dhammaato, Ilaahay inaga qabo jeceel Ceel Afweyn iyo inaga jooga magaasha la ilaa Togora. Waa la xisaabtamaya. Dalkan waa la wada leeyahay, dalkan haddana leeyahay. Haddaanu aragnay inaana capacity dalka lagu wadaa aanay jirin, waa ka tashanina.